Duqa degmada Garowe ayaa waxa uu sheegay inay gacan siin doonaan dhalinyarada ku howlan soo celinta bilicda magaalada Garowe, kadib wareysi gaara uu siiyey TV-ga Somali Cable. Waa kana wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Garowe, Siciisono, oo warbixintaasi noo soo kooba.
Dhallinyarada ku nool magaalada Garowe ayaa muddooyinkii dambe waxa ay sameynayeen barnaamijyo kala duwan oo dhinaca horumarinta la xiriira oo ay ka wadeen gudaha magaalada tan Garowe iyo hareeraha magaalada. Xarumaha kala duwan ee barnaamijyadaasi wada waxaa ka mid ah Hal Qof Hal Geed iyo sidoo kale Himilo iyo kuwo kale oo iskood isu xilqaamay si markaasi ay uga shaqeeyaan bilicda magaalada tan Garowe, dhinaca nadaafadda iyo sidoo kale dhiraynta magaalada Garowe. Himilo oo ka mid ah barnaamijyadaasi ayaa halkan maanta lagu daafuray xarunta gobolka Nugaal ee magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay duqa degmada Garowe munaasabadda markaasi lagu daafurayay.
Annaga waxa weeye, haddaan maamulka nahay, waxaan ogaanay inaanan keligaya ka shaqayn karin. Sababta aan ururkan iyo ciddii la fikira maaragtay u soo dhoweynayno oo ugu faraxsannahay waxa weeye, waddada hadda aad qaadeen markii bulshadu qaaddo waa marka la guulaysanayo weeye. Hadde waxaan rabnaa Himila inay noqoto inta aad hadda tihiin ma rabnay, haddaad gabdha tihiin waxaan rabnaa inay gabdhuhu dhowr boqol noqdaan. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa xooggiinna, aqoontiinna iyo awood kastoo aad leedihiin. Waxaana noqonaynaa tala wadaag, shaqadana waa isla qabanaynaa. Cid kasta sida Waddani ururkiisa waa la mid weeye barnaamijka maaragtay hal qof hal geed.
Waxaan idhi ee dhulkeennii waa dhinto, waa dhibaato weyn. Dhudhubadii raysku ka uraayay dheeha ma leh, bacbaa ku gadaaman dhirihii dhalaali jiray. War shacabkii dhiiranaan jiray maxaa ku dhacay? Ganacsatadii dheemanta ahayd maxaa ku dhacay? Dhaqaalo mid bixiya ee gacanta kii ku dhiga. War waa dhegxumo weyna, waa inaan dhaqso u kacnaa. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Taasna waxa weeye habarta miskiinta maba hadashaa layidhi.
Waxaan filayaa inuu noqdo sanadkii tartanka. Qof kasta waxaa looga baahan yahay oo caasimadda ku nool oo ka mid ah dhallinyarada oo ka mid ah inta waxgaradka ah oo dhallinyaradu xaafadda ilaa iyo heer degmo, heer gobol, heer dowlad, waxaa la rabaa in lagala qayb qaato.
Qaar ka mid ah gabdhaha hawshan soo qabanqaabiyey oo Himilo markaasi isku bahaystay waxa ay la hadleen telefishinka Somali Cable, iyagoo uga warbixiyey waxyaabaha ku dhaliyey in qorshayaashan ay hirgeliyaan.
Magacaygu waa Faadimo Jaamac Dalmar. Waxaan ahay ardayeed ka tirsan jaamacadda BSU. Waxaan ahay sidoo kale muwaadinad u istaagtay inay wax u qabato dalkeeda iyo dadkeeda. Waxaa barnaamijkan naga caawiyey dad aada u tiro badan. Wejigiisi koowaad wuxuu kusoo gabagaboobay New Rice, wadada New Rice baanu ku beernay 30 geed dhirgaaraysa. Waxaana ka qayb qaatay dhalinyaro aada u tiro badan, ilaa 200 gaaraysa. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada reer Puntland, specially reer Garowe oo ka qayb qaatay barnaamijkan.
Barnaamijkan kale oo maanta aanu daha furnay isagana waxaa layihahdaa bidhaaminta bilicda deegaanka. Barnaamijkan waxaa ugu talagalnay isna inaan dalkii ku bedelno caruurtan 15 sano kadib. Barnaamijkan aan hadda bilownay BBD iyo 15 sano kadib barnaamijkan kaabe caruurta ka faa'iidaysanaysa inay iska oo ah caruurtan inay dareemaan. Iyagana hadda waa siinaa xiisad taasoo kale bidhaaminta bilicda deegaanka ee deegaanka sida lagu horumarinaya waa siinaa. Marka barnaamijkani waa barnaamij runtii ballaaran, wuxuuna u baahan yahay taageero ballaaran. Waa dareemi karaysaa gabdho dhallinyaraa oo yacni maaliyadooda iska yarta, iyaga un isku tiirsano, qof kalena aan taakuleynaynin. Markii laakiin barnaamijkaas wuxuu guuleysanayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Garoowa jooga oo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya ay nala fahmaan ujeedada iyo hadafka aan u socono. Kolkaas waxaan noqonaynaa annagoo isku xiran dad wada guuleysta.
Markii shirka uu soo dhammaaday, duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa telefishinka Somali Cable waxa uu wax ka weydiiyey waxaa dowladda hoose ee degmada Garowe uga qorshaysan dhallinyarada muddooyinkii dambe wada qorshayaal lagu horumarinayo magaalada Garowe, kuwaas oo aan inta badan haysan wax dhaqaalaha oo barnaamijyada qaar ay ku fuliyaan.
Dhalinyarada iyaga maaragtay lacag hadda dhalinyaro la siiyaa ma jidho. Dhalinyarada iskaa wax qabsay go'aansadeen inay ku shaqeeyaan, waana dad aada u badan. Laakiin wixii haddee iyagu ayan kari karin oo aanu isleenahay in gacan laga siiyo ama dowladda hoose ay caawin kadho, ay ka qayb qaadan kadho, de waxa weeye dowladda hoose way ka qayb qaadataa, waana mas-uuliyaddeeda weeye.
Wax maaragtay Garowe lagu horumarinayo nooc kasta oo ha ahaadee oo aan awood u leenahay oo aan wax kala haraynaana ma jiraan.
Duqa degmada Garowe waxaa sidoo kale telefishinka Somali Cable u sheegay in golaha deegaanka degmada Garowe ay meel mariyeen sharci markaasi wax laga qabanayo shirkadaha kala duwan ee markaasi iyagu ka ganacsada biyaha oo caagadahooda magaalada inta badan ay daadsan yihiin.
Caagadaha biyaha oo maaragtay biyaha macaan warshadaha soo saara ayaa maaragtay golaha deegaanka waxay ansixiyeen aan horgeynay in caagadii Garowe dhexdeeda lagu tuuro, inta biyo laga cabo ay kharashkiisa lagu qaadayo laguna gubayo ay qabto warshadii caagadaa soo saadhay. Midaas waxa weeye hadda waa sharci inaanu maaragtay fulino unba ka dhiman, waan u yeeri doonaa warshadaha.
Goormay bilaabayaan marka hawshaas la gudagelay?
Hawshaas dhowaan baanu maaragtay u yeeri doonaa warshadaha iyo wakiilada maaragtay magaalada warshadaha ka baxsan magaalada Garowe, warshadaha biyaha Puntland ka baxsan oo meel Puntland ka baxsanna iyagana dadka wakiilada oo ah baan gaar ugu yeeri doonaa. Haddee labadaas kuwa Puntland oo Garowe kuwa ka soo baxa ku jirdhana iyagana waa u yeeraynaa haddii Allaydmo, wakiilada kuwa ah iyo kuwa warshadaha magaalada kulehba. Waxaana maaragtay sharciga inaan fulinaana rabnaa.
Garowe oo magaalo madax u ah sagaalka gobol ee Puntland muddooyinkii dambe waxaa dadweynahoodu ay wadaan barnaamijyo lagu horumarinayo oo ay kula tartamayaan caasimadaha kale. Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.